Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed quseeya arrimaha doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka aysan soo geli karin diyaarad sideqaad, islamarkaana diyaaraddii isku dayda arrintaasi ay ciqaab adag la kulmi doonto. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee shirka Dhuusamareeb ee 3. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dekedda magaalada Dakar ee waddanka Senegal ayaa la codsaday in laga saaro suntaalista ah ee qaraxyada laga sameeyo. Isku soo noqod wacan, daawadayaal. Magacaygu waa Cabdulaahi Qorshe. Warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa caawa idiin soo gudbinaya. Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa soo koobaya waryahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa halkan oo ah caasimadda Galmudug ku soo afmeeray shirweynaha wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaaladan. Waxaana shirkan ka qaybgelayey mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey xidhitaanka shirkan ayaa soo hadal qaaday hannaanka doorasho ee Soomaaliya ay qaadatay inay ku qabsoonto dalka sannadka 2021. Waxa uuna bogaadiyey hannaankaasi, isaga oo sheegay inuu yahay mid dhabaha u jeexayay in awoodda dib loogu celiyo shacabka, maadaama ay soo dooranayaan xubnaha matalaya bulsho badan oo Soomaaliyeed, ayna wax badan uga duwan tahay doorashadii dalka ka qabsoontay sannaddii 2016.
Doorashadan waa doorasho aan odhan karo waa doorasho isku dheeli tiran dhinac walbaba. Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo, waxaa ka badan weydo inaad samaysid weeye. Haddii laba iga maqan tahay, saddexdaana aan ku diido, hadda ma aqaan meeshaan wax geen karo. Inaan ka gudubno qaabkii hore oo qaab casriyeysan oo nidaamsan oo adduunku fahmi karo, annagana aan u muuqanno inaan bislaanay, inaan gaarsiino oo axsaabta iyadana waa isla qaadanay, waa ku mahadsan yihiin walaalahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan, aan gaarsiino oo aan hal meel keliya lagu kontroolin, hal qofna uusan kontroolin, degaanadoo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorashadu waxay tahay.
Madaxweyne Farmaajo oo sidoo kale soo hadal qaaday mas-uuliyiinta kulanka ka maqan ayaa ku booriyey in ay bogaadiyaan soona dhoweeyaan natiijooyinka ka soo baxay kulankan, islamarkaana ay soo gudbiyaan aragtiyadooda ku aadan hannaanka doorasho ee Soomaaliya ay qaadatay.
U baahan nahay iyo contributionkiina ma idinka maaranno. Waxaan u baahan nahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay feker iyo cid wax walbaba. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed idinka codsanaysaa, kama shaqaynayno inaan u danayno shaksi, uma danaynayno dowlad goboleed gaar ahna ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leenahay, maslaxaddeedana aan wada leenahay.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xeerinaya dalabaad kaga yimaaday madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka magaalada Dhuusamareeb la ohan jiray ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa beddelay magaca magaaladan, waxa uuna u bixiyey Samareeb.
Shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa la ii keenay proposal la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaaliya Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeenno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo iyaguna hadal ka jeediyey halkan ayaa soo dhoweeyey hannaanka doorasho ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay isla qaateen, waxayna sidoo kale ku booriyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhiman ee Puntland iyo Jubbaland in ay soo dhoweeyaan hannaankan islamarkaana aragtidooda ku soo biiriyaan. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Samareeb.
Soomaaliyana waxay sheegtay in dalka aysan soo geli karin diyaarad sida qaad, islamarkaana diyaaraddii isku dayda ama ku soo xadgudubta ay wajihi doonto cawaaqib aada u xun. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo maanta marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay sababaha weli dowladda Soomaaliya u fasaxin jaadka. Waxa uu sheegay in weli ay jirto halista cudurka COVID-19, dowladduna ay go'aankaasi u qaadatay si loo xakameeyo faafitaanka cudurka.
Maadaama aan galnay xilliga coronaviruska ayaa waxaan u joojinay arrimo caafimaad awgeed. Sidaa la socoto, coronaviruski ma dhammaanin, wuu jiraa weli. Jaadkana waxyaabaha meelaha ugu sahlan ee aan isleenahay, anagoo tix raacayna wasaaradda caafimaadka iyo tala soo jeedinta golaha, jaadka meelaha isugu gudbin karo ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan joojinay wax alla wixii cargo ah oo aan muhiim runtii inoo ahayn, sida raashiinka iyo waxyaabaha kale aanan ahayn. Taas awgeed ayaan jaadka u joojinay. Weli wuu xiran yahay, furitaankiisana waa furitaan haddii la furayo haddii la xirayo aanan hadda go'aan rasmi ah aanan weli laga gaarin.
Barnaamijkan oo su'aalo toos ah lagu weydiinaya wasiirka iyo maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macali Xasan waxaa dhammaan ay ku qotomeen horumarka laga gaaray dib u dhiska hay'adda, soo celinta diyaaraddii Somali Airline, saameynta xayiraaddii coronavirus oo ku yeesha dhaqaalaha ka soo geli jiray dowladda garoomada dalka, iyo rajada laga qabo in ay awood u yeelato diiwaangelinta ama bixinta leesimada wadayaasha diyaaradaha ay dib u soo celiso. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macali Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay awood buuxda u leedahay diyaarad aan ogolaasho ka haysan inay soo geli karin hawada dalkeena Soomaaliya.
Dhinaca hawada, dayuurad noocay doonto ha noqoto, xadka Soomaaliya ma soo karoosi karto ayadoo qaad wada. Haddii ay soo karoostana ciqaabta u kulul. Qaar ayaan waxaan ka celinay hawada dhexdeeda ayagoo 31,000 oo fiit saaran. Qaar ayaan wadankii ay ku jireen dhexdiisa intaan ku celinay ayaan ku celinay garoomadii ay kasoo kaceen. Marka 100% kalsooni ayaan ka qabnaa.
Sidoo kale maareeyaha hay'adda duulista rayidka oo jawaab ka bixinayay su'aal toos ah ayaa sheegay in diyaaradihii qaadka sida dhuumaaleysa u soo geliyey meelo ka mid ah gobollada dalka laga qaaday tallaabo adag oo ay mar kale ku soo dhiiran karin in diyaarad sida qaad ay timaado dalka.
Pilotku wuxuu dansaday diyuuradda waxay leedahay transponder baa leh oo ay detect karay karaan wiilashan diyuuradaha ay arki karaan. Waxaasoo dhan uu dansaday, raadiyaashii uu dansaday. Diyuuradda halka matoor le ahayd buuraha iyo ku duusha xeebta linekeeday soo raacday, sidaasay Cisaley ku degatay, sideedii ayay Nairobi ugu laabatay. Waan ka warhaynay. Markii ay meesha ku laabteenna waxaa meesha degteen iyadoo ay ka horeysay reportkooda dowladda Kenya ay gacanta ku hayso. Boliis ayaa meesha ku sugayey. Pilotyaasheedii laysinkoodii form 10 la yidhaah oo pilotka uu ku luminaya laysinkiisa ayaa laga buuxiyey. Ciqaab adag ayay la kulmeen, ilaa ay haddana hawada Soomaaliya kuma soo laaban karaan.
Dhamaystirka sharciga hay'adda iyo in dowladda Soomaaliyeed ay awood u yeelato bixinta sharciyada diiwaangelinta diyaaradaha iyo liisinka pilotyada waxa ay sahlaysaa in si fudud loo soo celiyo diyaaraddii Somali Airline, sida uu sharaxayo siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Diyaaraddii waan haysanaa, calankii baa lagu buufinaya, wixii oo dhan waa inoo diyaar, heshiisyadii waan galnay. Registrationku muxuu noqonayaa? Ma Kenyan ka register garaynayna, ma Ethiopian ka register garaynayna? Ilaan Soomaaliya awood uma laha inay diyaarad register garayso. Soomaaliya maanta waan register garayn karnaa diyaaradaha intaanan hataa October la gaarin. Fast track hadda diyaaraduhu waan register garayn karnaa. Marka Somali Airlines hadda ka hor ma imaan karin Somali Airlines oo Somali Airlines dhabta ahaa.
Dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ka soo geli jiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa kor loo qaadi doonaa, maadaama Hadda iyadoo toos u maamusho guud ahaan shaqada hay-adda duulista rayidka, iyadoo qorshuhu yahay in dhaqaale gaaraya 5 milyan uu ka soo xaroodo iyo in sidoo kale la qarash gareeyo garoomada kale ee dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dalkay ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka, kadib shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cusmaan Wadani ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Waxyaabaha ugu fiican aniga aan hoos ka xariiqa waxaa ka mid ah halkii qof inay doorato 301.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhaweeyey heshiiska doorasho ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxayna bulshadu si gaar ay u soo dhaweeyeen tirada lagu kordhiyey ergada wax soo dooranaysa, taasoo laga dhigay 301 ruux. Waxayna bulshadu sidoo kale ay tilmaameen in arrinkan uu yahay mid looga fogaanayo musuq maasuqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Telefishinka qaranka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxyaabaha ugu fiican aniga aan hoos ka xariiqa waxaa ka mid ah halkii qof inay doorato 301. Meeshaas waxaa ku dhammaaday waxa la yidhahdo corruption. Meeshaas waxaa ku dhammaanaya 301. Cid lacag la gaarta ma jirto. Xildhibaanadaas meesha ka soo bixi doono waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan.
Aad baan usoo dhaweynaynaa qodobada ka soo baxay Dhuusamareeb. Waa qodobo qof weliba oo caqligiisa shaqeeya uu qaadan karo. Marka insha Allah wuu ku faraxsanahay inay kasoo baxo qodobo ay Soomaaliya isku wada waafaqsanta. Marka waxaan ku faraxsanahay in mar waliba Soomaaliya qodobo, yani maxaa la mar waliba Soomaaliya inay isku raacdo wax iyada isku waafaqsan tahay, yani wax soconayana ay keensato. Waan soo dhaweynaa insha Allah barnaamijkan kasoo baxay Dhuusamareeb.
Heshiiskan magaalada Dhuusamareeb ay ku kala siixdeen dowladda federaalka Soomaaliya, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa bulshada u arkaan in uu yahay mid wax ka bedeli kara doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomi jiray.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Munaasabad lagu sagootinayay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi inay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay arday ku guuleysatay deeq waxbarasho oo hay-adda Orange Worldwide ka soo dhammaysay jaamacado ku yaala dalka Turkiga ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata xarumaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Jabriil Cumar Maxamed, guddoomiyaha shirkadda Orange Worldwide, ayaa sheegay inay u taagan yihiin horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Shirkadda Orange kaalin waxay ka qaadanaysaa marka ardayga Soomaaliyeed ama arday kastoo ku nool East Africa oo Afrikaan ah oo Afrikaannimadana la sheegto inaan gacan siino, aan gacan qabano, aan u fududeyno fursadaha waxbarasho oo dalka dibaddiisa uu tabaayo. Waayo ardada isku mid maaha, midna wuxuu ku qanacsan yahay dalka gudihiisa inuu wax ku barto, midna wuxuu ku qanacsan yahay dalka dibaddiisa inuu wax ku soo barto. Sidaa darteed marka jaamacadaha aan ardada u direyno waa jaamacada aan aad ugu soo fikirnay oo aad ugu soo baaraandegnay oo tayadooda iyo qiimahooda waxbarasho aad aan u soo fiirinay. Sidaa darteed marka jaamacadahan waxay ka mid yihiin waa jaamacadaha ugu sareeya dalkaasi Turkiga. Caawa waxaan sagootinaynaa arday aadayso 70-ka jaamacadood oo ugu sareeya dalkaasi Turkiga jaamacad ka mid ah.
Abshir Cumar Cali oo ku hadlayay magaca ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Maxamed Cumar Maxamed, maamulaha shirkadda, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iidaystaan fursadani waxbarasho.
Dan marka Ilaahay marka wuxuuna siiyey faham fiican ayuu Ilaahna siiyey, xifdisoo Ilaahna siiyey. Taas marka aan ka faa'iidaysano, yaysan idin qaadin dadkan oo ah tahriibaayo mise jidkaan maraayo, yaysan idin qaadino oo mustaqbalkiina iyo dalkiina berito wax un u soo celiya.
Soomaaliyeed wax baranaysa waa inaad mas-uuliyad weyn qaadaa, maaha kan hadda ku saaran keliya, mid weyna caawa lagu saaraya, halkan baa lagugu boqoraya, waddankaa ku diranaya, adugu adaa awooday inaad dirto, laakiin contribution waddanka kugu leeyahay hadhow markaa soo noqoto waa inaad maalgelisaa oo cilmigaa barata ku maalgelisaa.
Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo ah la taliya sare oo wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay qaataan doorkooda, maadaama ay mas-uuliyad ka saaran tahay dib u dhiska iyo horumarinta dalkan Soomaaliya.
Waxaan idinku gobaabinayaa inaad si fiican wax u barataan takhasusaadka Waa muhim adduunyadu. Waxaa lagu xisaabtamaya dalka dhakhaatiirtiisa, engineering, dadka engineeringa, dadka sharci yaqaanada ah, waxaasoo dhan waa waxaan u baahannahay. Doorkan ay Orange ka qaadatay inay ka caawiso dad Soomaali ka mida, dhalinyaro Soomaali ka mida inay waxbarasho helaan, waa arrin very important ah weeye oo aan aad aad barshiisa u siinayno. Aadaad u mahadsantiin, waa idinku dheereeyey.
Qaar ka mid a ardayda ku guuley. Ururka ardayda Soomaalida ee dalkaasi Uganda ayaa magaalada Kambala waxay ku qabsadeen doorasho, taasoo ay ku doorteen guddoomiye, waxaana munaasabadooda kala qayb galay madax ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Uganda, siduu ku soo waramayo waryahayaga Yuusuf Kashmiir.
Tani waa doorashada ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Doorashadan oo sanadkii mar la qabto ayaa lagu doortaa xubnaha hogaamin doono ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda muddada sanadka ah. Doorashada ardayda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha jaamacadaha, madaxdii hore ee ururka ardayda, aqoon-yahano, ganacsato, jaaliyadda iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda. Doorashadan oo ahayd mid ay codeynayeen guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ayaa waxay isku xiraha guddoomiyaha jaamacadaha u doorteen Abshir Abuukar. Sidoo kale xogyaha guud ee ururka ayaa waxaa loo doortay Cabdirasaaq Abshir, halka guddoomiyaha guud ee ururka loo doortay Cabdinaajid Cabdiraxmaan Salaad. Guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamed Amiin Bare, oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey cid walba oo la shaqaysay muddadii uu xilka hayay.
Guddoomiyaasha jaamacadaha waxaa tihiin leader. Runtii intaan inaga aqaano dad fiican baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay, waxaa tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed aad tihiin. Maanta waxaan halkan experience aan ku samaynayna ee waayo aragnimada ah dalkaan noola tegaynaa. Dadka berri dalka xukumi doona waa annaga. Hadba waxaan halkan aan ku joogna ayaan xagga la tegaynaa. Waxaan leeyahay taariikh iyo magac ha inaga haro. Dad noqda mataqaanaa sumacadda ilaaliyo Soomaaliyeed sumacaddoodii. Ha noqonina dad ku milmo ama involve gareeyo qoys iyo qabyaalad ka dheh noqda. Ha ku involve garayna, yaa marna ina qaban.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed oo si buuxda oo aqlabiyad leh codkoodii ii siiyey oo run ahaantii waxaa weye igu sharfay. Waan uga mahad celinayaa 100%. Mahad celin run ahaantii aanan soo koobi karin iyo iga mudan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka halkan joogta ee run ahaantii waxaa weeye wakhtigoodii run ahaantii inoo huray una diyaar ah inay run ahaantii la shaqeeyaan guddoomiye walba oo halkan lagu dooran lahaa, kaasina aan anugu noqday. Waxaad mudantihiin xaqiiqdii mahad celin, waan ini mahad celinayaa.
Mas-uulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Jibriil Afyare, oo soo xiray munaasabadda ayaa guddoomiyaha cusub iyo ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ardayda Soomaaliyeed.
Lana dardaarmo guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub aqoon baan u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah oo runtii ka soo bixi kara xilkaan uu qaaday. Sidii hore loogu sheegayna waxay tahay nin xil qaaday hee eed qaad. Waxaan rabaa guddoomiyaha ama aan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulo midnimada iyo wadajirka ardayda Soomaaliyeed. Marka dardaarankaas ka sokow, dhinaca waxbarashada, qofka inuu buug iyo qalin qaato keliya laguma qiimeeyo waxbarashadiisu. Waxbarashada micnaheedu waxay tahay waa waxbarashadaadii akhlaaqdaada la isku daray, markaasaad waxbarashadaadu ay kaamil tahay. Ardaygii aanan anshax lahayn ama akhlaaq aan lahayn ama tarbiye aan lahayn ama aan cizi lahayn, waxbarashadiisu ma dhammaystirna. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarashada inay raacdo akhlaaqdaada.
Gabagabadii guddoomiye Cabdinaajid ayaa isla hoolka doorashada ka dhacaysay ku doortay xubnaha la shaqayn doono muddada uu xilka haya. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambaala.
Magaalada Bulburti ee gobolka Hiiraan oo muddo u go'doonsaneyd kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu soo waramayaa inay ku tallaabsanayso horumaro kala duwan, gaar ahaana dhanka waxbarashada, ayadoo sanad walba sanad ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada ardayda ay ka qalinjibinaysa iskuullada ku yaala magaaladaasi. Wariyahayaga Sakariya Calraage ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Xafladan oo loogu dabaaldegayay qalinjibinta arday tiradoodu gaaraysa dhowr iyo toban arday oo ka qalinjibisay iskuulka Universal ayna barteen caafimaad ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee degmada Bulaburde, gobolka Hiiraan.
Xafladan oo si weynba loo soo qabanqaabiyey ayaana waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, macallimiin, midowda ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaana waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay oo dareenkooda cabiray, ayaana muujiyey in ay ku faraxsan yihiin miro dhalka go'aankii ay gaareen.
Gabaygan wuxuu dhacayaa sida tan: barahaaga maamuus muunay oo karaamay, milka iyo ku soo sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnihiiba soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo guro, adduunyada mugeedana qofna lala masayn karin. Ma og tahay qof nooloo macalinkaaga inuu yahay?
Hooyo la'aanta adduunyadu waasi habeenka ma baxdeenoo iftiin lama helen, dadku ma yaabeen dayaxa iga joodo sida aad ma fuuleen, xidigaa walowlato hawo laguma gaarin. Ruuxa daagii siduu ushanimaad u haysaa heli toosa weligii kama habaabi doonay. Hooyo addoomo halkay maanta joogaan.
Waxbarashadu waa asaaska nolosha. Laga bilaabo maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhinto ayaa la yidhaahdaa wuxuu la kulmo waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxaa maanta barta ayaad berito ku baxsataa.
Sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta iskuullada degmada dhigo oo xafladda ka soo qayb galay ayaana goobta ka hadlay.
Dhalintii waxbarashada ee degmada Buuloburte dhammaan dugsiyadeeda kala duwan oo maanta halkan u yimiday in ay maaragtay ay ka qayb galaan xafladda xiritaanka qaybta ka mida caafimaadka oo macnaha ku qalin jebinaysay degmada Buuloburte ayay halkan ugu soo qayb galeen.
Ustaad Xuseen Maxamed Aadan oo ah macalinka soo baray ardaydaani caafimaadka ayaana sheegay in ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aan taariikh ahaan aan galo, iskuulka Universal waxa uu ahaa iskuullada ugu caansan degmada Buuloburte oo qadiimiga ah. Waxa uu ku yeelay iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahay 2005-tii. Waxaa aasaasay alustaad macalin Aadan Baale Isaaq oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhex sare ee Sheekh Maxamed Balcad. Iskuulka Universal waxa uu soo maray taariikh aad iyo aad u weyn.
Ugu dambeyntii ayaana waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay xafladdan quruxda iyo qaayaha badan, dhallinyarada degmada Buuloburte, ardaydii ubixii dalka ee maanta ku qalinjibinayo qayb ka mid ah aqoontii ay soo barteen ee ku qalinjibiyeen. Waxaan aada ugu faraxsannahay waa xafladdii labaad ee aan ka qayb galayo ay dhiganayaan caafimaad. Waxaan filayaa maalinkaan imaaday ilaa haddeertaan xafladaha aan ka qayb gala caafimaad oo badan tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in caafimaadka degmada Buuloburte oo wax weyn iska bedeli doono sanadaha soo socda ee fooda nagu soo haya.
Kiryaal Raagi, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Kulan looga hadlayay xaalufinta dhirta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina uu soo agaasimay ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow ayaa warkan si amba qaadaya.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka Midowga Dhallinyarada Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeya howlaha dhirbeerista iyo ilaalinta nabaadguurka deegaanka ayaa waxaa looga hadlayey muhiimadda dhirta ay u leedahay bilicda deegaanka, iyadoona dhanka kale ay ku soo bandhigayeen waxqabadka ururka oo muddo hal sana ah ka soo wareegatay marka la aasaasay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadda ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka, la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca arrimaha bulshada, aqoon-yahano ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana inta ay socotay munaasabadu si weyn looga hadlay dhibaatooyinka ka dhasha jarista dhirta iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu hortegi lahaayeen islamarkaana ay ugu shaqayn lahaayeen horumarinta deegaanka. Gudoomiyaha ururka Somali Plantation Association ee Samba, Axmed Daahir Isaaq, ayaa ka hadlay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan qurxinta iyo ilaalinta deegaanka.
Waddankeena wax walba ay ka bixi karaan ilaa waxyaabaha qaarkood climate change oo nagu saaciidin. For example, waxaa kamid ah tubaha camal, waddankeena kama bixi karo sababta qabow oo centigrade aad u badan yahay, laakiin baradhada waddankeena waa ka bixi kartaa. Sababta ka bixi karta maxaa waaye? Waddankeena aad u micni cimilada uu iskeena. Anagana kula hadlayna aan baradho beernay, waa tijaabin, way soo baxday, laakiin dhalinyarta waxaa la dhaadhici inay waddankeena waxaas ka bixi karin.
Maxaa waaye? Waa fikir ardayda iyo mataqan shacabka lala dhici. Waxyaabaha ugu weyn loo baahan waxaa waaye waa in la bedelaa dadka.
Gudoomiyaha ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed, Xasan Mawliid Yaasiin, ayaa ka hadlay sida ay ugu heelan yihiin horumarinta iyo ilaalinta bilicda deegaanka.
Waxyaalaha aan qabanay waxay weye in inka badan 1000 geed inaan ku abuurnay magaalada Muqdisho, aana ku kala sameynay meelo kala duwan, sida iskuulka Dhame Yaasiin Cartan, Jaamacadda Ummadda, xarunta Akademiyadda Booliska ee Soomaaliyeed, sidoo kale xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir iyo meelo kala duwan. Keliya ma aanan sameynin dhirbeeris, sidoo kale waxaan sameynaa wacyigelin, wacyigelintaas oo ah arrimaha la xiriirta xaalufinta dhirta.
La taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhinaca arrimaha bulshada, Cabdifataax Cabdulla Yuusuf, ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Idinkoo dhallinyaro Soomaaliyeed ayna isu tagtaan maanta, maaragtay, dhinacna waxbarasho idinkaga tahay, dhinacna dhiirigelin oo aad shacabkiina dhiirigelinayseen ay ka tahay, in maaragtay barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed aad ku wacyigelisaan, hadday tahay maaragtay dadka ku nool magaalooyinka, hadday tahay dadka ku nool dhulalka maaragtay magaalooyinka ka fog, hadday tahay intaba aad ku wacyigelisaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa Green Peace. Run ahaantii waa maaragtay haddii green iyo peace is helaan, aad baa loo fahmi karaa dee wax ka soo baxayo dhul cagaaran oo nabad ah. Dee adduunyada raaxada la sheegaya waa intaas oo maaragtay dhulkeen Ilaah noo nabadeeyo. Maaragtay annagana waxaan ka rabaa inaan sameyno dhulkeen, inaan cagaarsano.
Ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed ayaa muddooyinkanba waday dadaalo ay ku beerayaan dhirta noocyadeeda kala duwan goobaha muhiimka ah si ay u soo celiyaan bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, halka warkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, wuxuuna idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaalida ka baxsan. Maamulka dekedda magaalada Dahar ee wadanka Senegal ayaa codsaday in laga saaro halkaasi sunta kiimikada ee halista ah oo halkaasi lagu keediyey muddo ah. Dekeda ku taalla caasimadda wadanka Senegal ee Dakar ayaa sheegtay inay codsatay in laga qaado 2700 oo tan oo ah ammonium sababa qaraxa oo ku kaydsan dhismaheeda ku dhowaad in muddo ah, taasi oo la mid ah kiimikadii sababtay qaraxii ka dhacay magaalada Beyruud ee waa caasimadda wadanka Lubnaan. Milkiile aan heebtiisa la garanayn ayaa kiimikada ku kaydiyey baqaar ku dhex yaala dekedda caasimadda ee Senegal ee Dakar ayaa sheegtay inay codsatay in laga qaado 2700 oo tan oo ah ammoniumka sababa qaraxa oo ku kaydsan dhismaheeda ku dhowaad in muddo ah, taasi oo la mid ah kiimikadii sababtay qaraxii ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimadda wadanka Lubnaan. Milkiile aan heebtiisa la garanayn ayaa kiimikada ku keydiyey baqaar ku dhex yaala dekedda, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee dekeddaasi. Haatan waxaan arrintan kala shaqaynaynaa wasaaradda deegaanka si loo helo ogolaashiyo si deg deg ah looga qaado xamuulkan, ayaa lagu sheegay war qoraal ah oo aan la sheegin muddada ay qaadanayso alaabtan in laga saaro dekedda. Dekeddu waxay si adag u fulisaa qawaaniinta caalamiga ah ee maareynta iyo kaydinta agabyada halista ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Dekedda Beyruud ayaa waxaa lagu keydiyey 2750 tan oo ammoniumka nitreetka oo muddo 6 sano ah, taasi oo khatar ku ahayd dhinaca amniga ka hor inta aysan kaydku qarxin 4tii Agoosto ee sanadkan, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 180 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ku dhowaad tiro intaasi ka badan. Waxaana sidoo kale ku barakacay ama hooyla-aan ku noqday dad rubac milyuun lagu qiyaasay. Xaaladda la yaabka lah ee Baaruud soo martay waxay dhalisay in taliyaha sare ee dekedda Dakar uu wariyaasha u kaxaysto safar ay ku tegayaan xarumaha si ay u muujiyaan in tallaabooyinka amniga ay yihiin kuwo khatar ah marka suntaasi lagu hayo halkaasi. Joe Biden ayaa aqbalay musharaxnimadii xisbigiisa doorashada soo socota ee bisha Nofembar ee dhammaadka sanadka la filayo inay ka dhacdo dalkaasi Maraykanka. Joe Biden oo muddo ku dhow nusqarni ku dhex jiray siyaasadda Maraykanka ayaa habeennimadii xalay aqbalay musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgeli doona doorashada 3da Nofembar La filayo in dalkaasi Maraykanka ay ka dhacdo. Biden wuxuu khudbadiisa dalka Maraykanka uu sheegay in ay tahay wakhtigii la tuuri lahaa ama xilka laga qaadi lahaa madaxweyne Donald Trump oo 3 sano iyo bar xilka soo hayay. Biden waxa uu sheegay in ilaa wakhtigan aanu madaxweyne Trump lahayn wax qorsho ah oo lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Joe Biden waxa uu yidhi, Trump waxa uu ku guul dareystay inuu difaaco Maraykanka, taasina wax aan la cafi karin. Khudbadda Biden waxa uu jeediyey xarun ku taala magaaladiisa Wilmington ee gobolka Delaware, waxayna khudbadiisu gabagabo u ahayd shirweynaha Dimuqraadiga oo lagu soo jeediyey khudbado toos ah iyo kuwo lasoo duubay oo lagu ammaanayo Biden, kuwa oo lagula weeraray ama lagu weeraray madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa isna toddobaadka dambe waxa uu jeedin doonaa khudbad uu uga qaybgeli doono musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga. Daawadayaal, inta ayuu inoogu idin yahay warkii habeeney aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayay. Waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Anigii asxaabta farsamada igala qayb gashay warka habeen waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.